Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa subax Talaada, 14-ka bisha Maarso sannadda 2023-ka. Arrimahanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyayaasha Maraykanka, Britain iyo Australia oo shaaciyey faahfaahin dheeraada oo ku saabsan heshiis ammaan oo ay galeen. Degmada Filto iyo deegaanada ku xiran ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya oo laga soo sheegaya dhibaato culus oo ka dhalatay abaara halkaas muddaba ka jirtay. Haddaba maxaa ugu daran dadka halkaas ku nool?
Daaqna male, biyana ma laha. Halkii jeerikaan ee 20 laha ahaa waa 50 real weeyaan. Waxaba yaraatee micnaha gargaar ah oo ay haystaan dadkaasina ma jiro. Haddii ay ahaan lahayd calafka xoolaha iyo haddii ay noqon lahayd dadkaba in lasoo gargaaro, haba yaraatee waxay haystaana male shacabkaas.
Hoos u dhac weyn oo laga dareemaya saamiyada bangiyada Maraykanka, walow Madaxweyne Biden uu xaqiijiyey in hanaanka ay ku shaqeeyaan bangiyada dalkaasi ay bad qabaan. Iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo isla qaatay in muranka webiga Niil ee kala dhexeeya Masar iyo Itoobiya uu yahay mid jaamacadda oo dhan u yaal. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayeerna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsanid, Cagayare. Hogaamiyaasha Maraykanka, Britain iyo Australia oo ku kulmaya California ayaa faahfaahin ka bixiyay heshiis dhanka difaaca ah oo Australia markaasi lagu siin doono maraakiib ah nooca badda quusa oo awood u leh inay xambaaraan quwadda nucleerka. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in heshiiskani uu xoojin doono ammaanka gobolka Basifiga tobanaanka sano ee soo socda. Heshiiskan ayaa jawaab u ah awoodda militari ee Shiinaha ee sii kordhaysay iyo sheegashada dhuleed ee halkaasi ay ka wadaan. Madaxweynaha garabka bidix ee Colombiya, Gustavo Petro, ayaa sheegay in kooxda ugu weyn ee daroogada ka ganacsatay lagu magacaabo Clan del Golfo ay jebisay xabajoojin lagula heshiiyey bishii Disembar ee sanadkii hore. Waxa uu ku eedeeyeen kooxdani ay burburiyeen marinbiyoodka gobolka lagu magacaabo Antonia, taasi oo keentay in kumanaan kun oo qof ay biyola-aan ku dhacdo. Madaxweynaha ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in wadaxaajoodyo dambe lala galo kooxdani Clan del Golfo haddii ay sii wadaan weeraradooda. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay laba gantaal oo rikoha kuwa ridada gaaban ay ku tijaabisay badda bariga gacanka Kuuriya. Waa tijaabadii ugu dambeysay ee Kuuriyada Waqooyi ay samayso, taasi oo qayb ka ahayd tijaabooyin iska xixigay oo ay samaysay muddooyinkii u dambeeyey. Tijaabadani cusub ayaa timid maalin uun kadib markii Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ay bilaabeen dhowlatuskii ugu weynaa oo ay si wada jira u sameeyaan muddo 5 sana. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay inay dib u bilaabi doonto bixinta fiisooyinka la siinaya dadka ajaaniibta maalinta Arbacada. Arrintan ayaa waxay macnaheedu tahay in la khafiifiyo ama la dabciyo xayiraadaha safarka ee jiray tan iyo markii uu bilaabmay cudurka COVID-19. Ugu dambayntana, dowladda Mexico ayaa sheegtay in ugu yaraan toddoba qof ay ku dhinteen doon ku degtay xeebaha koonfurta California Sabtidii. Dadka ku dhintay doontan ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen muwaadiniin u dhashay dalka Mexico. Cagayare.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed Beder ayuu kaasi ah. Wararka caalamka qodobadii ugu door karano ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, hogaamiyeyaasha waddamada Maraykanka, Britain iyo Australia ayaa shaaca ka qaaday faahfaahin cusub oo la xiriirta qorshe ay doonayaan in ay ku samaystaan heshiis dhanka ammaanka oo ay ku dhisayaan ciidamo badda uu saldhigoodu yahay oo ku hubaysan hubka nucleerka. Heshiiskan ayaa dhigaya in Australia bilowgaba lagu hubeeyo saddex markab oo badda quusa oo nucleer xambaarsan oo Maraykanku uu leeyahay. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duway oo haatan stuudiga ugula soo biiray Ciise Xaaji Cabdulciise. Bal marka hore inoo faahfaahay heshiiskan cusub ee haatan xogta dheeraadka laga bixiyey.
Cabdifataax, heshiiskan waxaa la doonayaa in looga hortago saameynta Shiinaha uu ku leeyahay gobolka loo yaqaano Indo Pacific. Isagoo ka hadlayey magaalada San Diego ee gobolka California, madaxweynaha Mareykanka US Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in maraakiibtan hadda cusub ee la qorsheynayo aysan xambaaraynin hubka nuclearka ah, taasoo maaragtay halis gelinaynin heshiiska Australia ay saxiixday ee ah in nuclear iyo Hubkaasi aysan gacan ku lahayn. Heshiiskan ayaa waxaa la saxiixay maanta u ogolaan doonaa in ciidamada badda ee Australia in ay tagaan dalalka US iyo UK, kuwaasi oo tababaro ka heli doono dhigooda dalalkaasi si maaragtay loo baro sida loo sameeyo guujisyadan. Cabdifataax, saddex markab oo cusub ayay heli doontaa ciidamada badda ah ee Australia, kuwaas oo ay kasoo iibsan doonaan dalka Maraykanka, iyagoo fursadna u heli doona in ay laba kale ay iibsadaan oo keliya. Shantaas markab ayaa loo ogolyahay. Wixii ka dambeeya 2030-ka ambuu heshiiskan dhaqangeli doonaa, taasoo u horseedi doonto in Australia loo sameeyo guujis.
Bal Ciisow, Faransiiska Australia ayaa laleeyahay marka hore heshiiskan iyagaa bilaabo galay, laakiin markii dambe Australia waxay door biday Maraykanka iyo UK, taas oo laftigeeda sababtay cara diblomaasiyadeed. Marka bal inoo sharax sida uu ku bilowday qorshahan.
Cabdifataax, bishii Sebtembar ee sanadkii 2021-kii ayay ahayd markii uu ka carooday Faransiiska oo meesha uu ka baxay heshiis qiimihiisu gaarayo 37 bilyan oo dollar si Australia loogu sameeyo guujisyo badda hoosteeda mara, kuwaas oo markii hore ay soo bandhigtay qorshahaasi Faransiiska. Baris waxay sheegtay inay ogaatay saacado uun ka hor shaacinta heshiiskaasi sanadka 2021-kii. Carada Faransiiska waxay ahayd mid aada loo dareemay oo maaragtay wasiirka gaashaandhigga markaasi uu ku tilmaamay in dhabarka ay ka toogteen Maraykanka, UK iyo Australia. Isbahaysigan oo loo yaqaano AUKUS ayaa sanadkii 2021-kii waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ra-iisul wasaarihii markaasi xilka hayay UK Boris Johnson iyo dhigiisa Australia Scott Morrison. Inkastoo aysan soo hadal qaadan Shiinaha, haddana AUKUS waxaa loo arkaa dagaal lagula loolamayo saameynta Beijing ee badda koonfurta Shiinaha.
Shiinaha oo aad soo hadal qaaday muxuu ka yidhi arrimahan haatan soconaya?
Shiinaha, Cabdifataax, arrintan waxa uu sheegay in maaragtay ay u horseedi doonto cawaaqib xumo dalka Australia, sababtoo ah waxa uu sheegay in dhexda loo geliyey loolan u dhexeeya isaga iyo Maraykanka, sidaas awgeedna gabaad laga dhiganayo tani. Marka heshiiskani waxa uu dhigayaa in Australia, magaalada Perth loo yaqaano oo badda weyn ay ku taalo Australia, in guujisadani ay yeeli doonaan, taasoo marka micnaheedu ay tahay in Maraykanka uu mar walba Shiinaha uu ka weerari karo Australia, taasoo uga dhow haddii Shiinaha uu ku duulo lacala dalka Taiwan oo uu isagu hadda sheeganayo inuu yahay qeyb asaga ka mid yahay. Marka heshiiskan cawaaqib xumo ayaa ka dhalan doonto, ayuu yiri Shiinaha. Waxa uu kale oo Shiinaha uu ka digayaa in quwaddiisa aysan ahayn mid sahlanayn oo dalalkan aysan ku dhawaaqin heshiis kale haddii aysan u turaynin shacabkooda.
Aad baad umahadsantahay Ciise Xaaji Cabdullaahi oo kaasi ah faahfaahinta warkaasina siinaya. Markana wararka Soomaalida aynu galnay. Qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya ayaa waxaa weli ka taagan abaar baahsan oo dad iyo dunyaba saamaysay. Deegaanada ay sida weyn abaartaasi u taabatay waxaa ka mid ah degmada Fiilto iyo nawaaxigeeda, halkaas oo laga soo sheegaya biyari baahsan, daaqla-aan iyo xaalad adag oo dadku ay wajahayaan. Shacabka degmadaasi oo BBC da la soo xiriiray ayaa ka walwalsan in haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto ay dadka halkaasi ku nool wajihi karaan xaalad biniaadinimo oo culus. Saalax Dugow Isaaq waxa uu ka mid yahay shacabka magaaladaasi Fiilto. Khadka taleefonka ay ugu warramay waryaha BBC Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Aad aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku suganahay magaala madaxda gobolka Liban ee degmada Filtu. Sida aad la socotaan, degmada Filtu waxa weeyaan waa magaala madaxda gobolka Liban. Webiga Daawo wuxuu u jiraa 95 kilomitr, Ganaalena wuxuu u jiraa 125 kilomitr. Haba yaraatee intaa dhexdooda dhibac biyaha oo degmada Filtu micnaha ay leedahay ma laha. Waxaa jiray hal meel oo Soora la yidhaahdo oo Ganaala ku taalo oo Filtu u jirta 125 kilomitr. Halkaas ayaa biyaha laga soo jiidi jiray oo magaala madaxda gobolka Liban micnaha ay ka cabi jirtay. Si ayadeedna hadda muddo 8 casho ah wax layra ma jiraan, oo micnaha layrkii baa go-an. Layrkaasna micnaha haddii uu maqan yahay biyo ma jiraan, ma garatay?
Waayahay, marka biyo la-aantu ma leyr la-aantaa sababtay mise abaarta?
Abaartaa sababtay, abaartaa sababtay. Abaar ba'an baa jirta runtii. Waxaad arkaysaa micnaha muxuu ahay dadkii iyo duunyada iska daay, ugaadhii baa fadhiisanaysa. Hadda goodir oo kale hadda haddii aan micnaha rabtaan waa idiin soo sawiri karaya. Caruurtii baa goodirka xataa micnaha muxuu ahay ku ciyaaraysa abaarta laadligeed. Abaar ba'an baa ka jirta guud ahaan gobolka Liban.
Waaya, marka dhibaatada ugu weyn maxay tahay? Ma daaq baa mise waa biyo?
Labaduba. Daaqna male, biyona ma laha. Daaqna male, biyona ma laha. Waxaba yaraatee micnaha gargaar ah oo ay haystaan dadkaasina ma jiro.
Haddii ay ahaan lahayd calafka xoolaha iyo haddii ay noqon lahayd dadkaba in micnaha muxuu ahay lasoo gargaara, haba yaraatee waxay haystaana male shacabkaasi.
Wax khasaare nafeed ah oo adigu intaad ka warqabto ka dhashay ma jiraan abaartani?
Wallaahi niyow, hadda waxaan hadda micnaha muxuu ahay aan toddobaadkan micnaha aan dhexdiisaan la kulmay oday 80 jir ah oo Xaaji Saan Cabdi la yidhaahda, asagoo abaarta laga helay ceel micnaha qodayo. Waa 70 jir ceel qodanaya, dhibaatada haysa laadligeed ayuu ceelka ku dhacay. Dad kale oo fara badan oo micnaha dhibaatooyin saas ay usoo gaareenna waa jirtaa.
Marka magaalada Fiiltu lafteeda ee aad sheegtay biyo la'aanta ah, marka biyaha dadku halkay markaa ka helaan?
Haba yaraatee lama helo. Waxaad arkaysaa dad shaksiyaad ah oo booyad keenaya oo biyihii micnaha muxuu ahay iibsanaya ad arkaysaa. 20 lihii 20kii litir ee biyaha ahay maanta waxay ka maraysaa degmada Filtu waa 50 bir weeyaan.
50 bir oo lamida markaa nus dollar ku dhowaad.
Waa meelaha wey kulle anaga dollarki ma hay, laakiin lacagta Etoobiya aan garanayaa. Halkii jeerikaan ee 20 laha ahaa waa 50 real weeyaan.
Marka dhibaatadani marka abaarta ka dhalatay biyo la'aantu ay u badan tahay aad sheegtay, ma degmada Fiiltu ayay ku kooban tahay mise degmooyin kale in la qabo?
Maya, degmada Fiiltu kuma kowna. Degmada micnaha Boqol Maaye, degmada Doolow Addo, degmada Dheekaasuufta, Qarsaadulla, meesha la yidhahdo Gooro Baqaaqsayo, Guradhaa Moolo, guud ahaan gobolka waa micnaha dhammaantiis weye, ma garatay? Laakiin hadda waxaa usii daran oo ay dhibaatada ka taagan tahay waa Dheekaasuufto iyo Fiiltu iyo muxuu ahay Boqol Maaye iyo Doolow Addo weeyaan. Dadka ka fog baa usii daran weli, khaasatan labada micnaha webi qabaleeyada meesha la yidhaahdo Walaysalamaan iyo Warcadi iyo Gaaluun iyo Laambarde ilaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahay Guunwaay, waa meelaha ugu sii dhibka badan, ma garatay?
Waaya, marka dhanka maamulka aad hoos tagtaan ee deegaanka Soomaalida amaba gobol, wax gargaara oo shacabka markaasi ay la soo gaareen ma jirtaa?
Haba yaraatee wax micnaha muxuu ahay dhibic hataa biyo ah ama booyada. Xillidii hore ee abaartaan oo katu dhacda waxaa jiri jirtay in micnaha gurmud dadka loo fidiyo. Waqti xaadirkan dhibic biyaha cid u keentay ma laha ama gurmud u keentay male. Xoolaha haddii micnaha muxuu ahay la badbaadin lahaay oo calafkii xoolaha loo keeni lahay ama dadka micnaha booyada loo keeni lahay, dadka wax unbaa samata bixi lahaa, laakiin hadda rajada aad bay u xun tahay, ma garat?
Waaya, marka xaalku marka aad qiimayso haddii uu sidani ku sii socdo, maxaa dhici kara ayaad is leedahay?
Macluul ba'an inay dhacda ayaan micnaha muxuu ahay dadku qarka u saaran yahay. Gobolka Libaana macluul inay isa bedeshaa halis ah. Fariintayda micnaha halkan ka tabinayo waxa weeyaan dowladda deegaanka Soomaalida iyo muxuu ahay dadka deeqbixiyaalka ah, cid kasta oo micnaha muxuu ahay dadkani wax u qaban karaysa, dadka dibadda jooga ha noqdeena, gudaha ha joogeena, waxaan ka codsanayaa dadkani micnaha muxuu ahay gurmad caalami ah in loo soo fidiyo. Shacabkaana dee wuu baaba'aya, wax loo qabta ayaan codsanayaa.
Kaasi waxa uu ahaa Saalax Dugow Isaaq oo khadka taleefonka ugu warramaya waryaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana qaybo ka mid a suuqyada lagu kala iibsado saamiyada bangiyada ee waddanka Maraykanka ayaa weli hoos usii dhacaya, walow Madaxweyne Joe Biden uu dadka dalkiisa u xaqiijiyey in lacagtooda ay bad qabto kadib markii ay burbureen bangiyo uu ka mid yahay Silicon Valley. Goor sii horreysayna Madaxweyne Biden waxa uu khudbad ka jeediyey telefishinka, waxaanuu ku sheegay in uu samayn doono wax kasta uu awoodo si loo ilaaliyo deganaanshaha dhaqaalaha dalkiisa. Suuqyada saamiyada ee guud ahaan Yurub ayaa xirmay oo ku xirmay tiro ka hooseysa 2% halkii markii hore ay ahayd, halka ay bangiyadana wajaheen hoos u dhaca ugu weyn. Haddaba bangiyada Maraykanka ee burburay iyo waxaa dhaqaalaha dalkaas ay u geysan karaan ayaanu ka wareysanay Cabdisamed Nuur Bidaar oo ah dhaqaalayahan degan waddanka Maraykanka. Waxaana marka hore weydiiyey bal sidaa ay u burbureen bangiyadaasi.
Ilaa iyo haatan waxaanu ognahay saddex company oo ay dowladdu sheegtay inay faragelin ku samaysay. Mid ka mida waxaa la yidhahdaa Silvergate. Kaasu wuxuu go'aansaday inuuba actually completely liquidation wax la dhahaa ayay isku sameeyeen oo waa uu xirmay kaasu. Labada kale, midka yaro weyn waxaa la yidhahdaa Silicon Valley. Silicon Valley waa meesha aanu wada naqaano oo hooyada u ah teknolojiyada Maraykan, oo kambaniyada aanu wada maqalay oo Apple iyo Google iyo Facebook iyo ay ka bilaabeen oo ay degan yihiin, oo waxa technology company adduunka marka ay aasaasmahayaan meesha ay degan yihiin weeye. Kambanigaasaa markii hore ay dadku ay maqleen oo aad ay u isticmaalayeen kambaniye yaryar oo cusub oo hadda soo kacayay. Kambaniga kale waxaa la yidhahdaa Signature, xaruntiisu waa New York. Saddexdan bank waxa ay ka saman yihiin waxa weeye waa bangiyo ku salaysan gobolada qaarkood ama niche market leh bay ahaayeen.
Bangiyadan haatan burburay maxaa lagu yaqaanay oo ay qaban jireen?
Mid mid aan kugu sheego, Silicon Valley Bank oo ah midka hadda ugu caansan oo hal area specific u ahaa.
sida oo ah Bay Areada California, waxa ay inta badan isticmaali jiray kambaniyada technologyga ah. Sida aad la socotid, kambaniyada technologygu marka ay yaryihiin oon la aqoonin, lacag badan bay raise gareeyaan. Marka wuxuu ahaa meesha ay isticmaalaan si ay kambaniyada hawshooda u wataan, oo that's depositka meesha ay dhigtaan shaqaalahooda, maaragtay, meesha ay lacagaha ka bixiyaan. Waa meesha ay ku banking garaysanahayeen kambaniya yaryar oo cusub ama medium size waxa aan ugu yeeri karno oo areadaas degan bay ahaayeen. Midka kale, Signature Bank oo New York ay ahayd xaruntiisu, isaguna inta badan wuxuu u adeegi jiray qareemada kambaniyada ay leeyihiin ayay isticmaali jireen. Marka waxaad odhan kartaa suuqyo gaara ama khaas ayay u adeegi jireen. Silvergate midka kale isna waa iska local company ama regional company buu ahaa. Inta badanna isagu wuxuu aad ugu adeegi jiray ama uu si aad xad dhaafa u dhex galay waxaa la yidhaahdo cryptocurrency.
Bangiyadaas heerkay kaga jiraan dhaqaalaha Maraykanka?
Aad bay u yar yihiin. Tusaale ahaan, bangiyada Maraykanku marketkooda waa 23 trilyan wey. Silicon Valley oo numberskiisa hayo wuxuu hayay deposit oo ah 175 bilyan. So waad qiyaasi kartaa 23 trilyan intee ayay ka noqon kartaa 175 billion ama 175 bilyan. Waa wax aada u hooseeya. Marka ma aha bangiyada waaweyna taqaano oo sida Bank of America ama Chase Manhattan ama Wells Fargo, kambaniyadaas oo kale, JP Morgan iyo ma aha.
Mar haddii ay burbureen, marka maxay u geysan karaan dhaqaalaha waddanka Maraykanka?
Horta sideedaba waxaa la yidhahdaa dhaqaale iyo market waa perception. Perception waxa weeye dadku waxa ay u qaadanayaan, maxay isu noqon kartaa, maxaa isbedeli karaa. Haddii annaga oo dhan aanu saa u fakarno, wax yar ayaa wax weyn isu bedeli karaa. Saddexdan bangiba dowladdu waxay ballan qaaday horta inay depositka ay cover garaynayso oo qof deposit uga dhumahaya aysan jirin. Dib yar haddaan kuu celiyo, Maraykanka bangiyadooda waxay leeyihiin shuruuc ah caymis. So qofkii lacag dhigta ilaa $250,000 wuxuu ku jiraa caymis oo ah caymiskaas ayaa lacagta usoo celin doontaa. Hase yeeshee bangiyadan oo kale iyo kambaniyadu wax ka badan millions bay dhigtaan oo ay maaragtay businessyadooda ku maamulaan. Marka taasu dhib bay ka imaan kartaa haddii uusan bangigu uusan lacagahaas bixin karin. Tusaale yar, waxaan ugu yeerno finance ama banking 101. Aniga iyo adiga iyo afarta inta qof ee bangiga lacagta dhigata, bangigu lacagtaas waa sii amaahiyaa, suuqyo kalow gashaa si uu lacag uga helo. Haddii intayadii bangiyada lacagta dhigatay aanu maalin wada tagno annaga oo ka wada baqayna in bangigaasu hoos u dhaco ama uu suuqa ka baxo, bangigu ma awoodo annagoo dhan inuu lacagta noo soo celiyo. Taas hadday dhacdo, perceptionkaas waa sii ballaaran karaa oo hadda bangiyo oo maaragtay healthy ah ama caafimaad qaba ayaa dhibaato ka imaan kartaa.
Hoos u dhac weyn baa laga dareemay baa laleeyahay saamiyada bangiyada ee waddanka Maraykanka, walow Madaxweyne Biden uu soo bandhigay tallaabooyin uu ku xakameynaya dhibaatada haatan taagan. Marka haddii ay arrintan sii socoto, maxaa dhici kara?
Dhibaato weyn baa dhici karta haddii ay dhaqaalaha ama ay dadku ay dareemaan in maaragtay culays dhaqaale ama gelgel bangiyada uu jiro. Laakiin dad badan oo aqoon-yahano ah iyo bangiyada waaweyn waxaa la aaminsan yahay waxaana inay yihiin wax la xakamayn karo oo muddo kooban gudaheeda looga gudbi karo iyo ilaa ay hadda u eg tahay. Taas waa malo. Wax walbana waxay ku dhisan tahay kalsoonida dadku ay qabaan ama marketsku ay qabaan. Haddii kalsoonidaasu dhunto, waxa weeye wax kasta waad filan kartaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisamed Nuur Bidaar oo ah dhaqaalayahan degan waddanka Maraykanka oo khadka teleefonka ugu warramayay. Markana dowladda Talyaaniga ayaa dhigeeda Ruushka waxay ku eedeysay inay ka dambeyso muhaajiriinta kusoo qulqulaya dalkaasi, kuwaas oo Rome ay sheegayso in Moscow ay u adeegsanayso sida hubka oo kale, sida lagu baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta waddankaasi Talyaaniga. Ciidamada ilaalada xeebaha waddanka Talyaaniga ayaa ku howlan baadigoobka muhaajiriin ka badan 30 qof oo badda ku qareeqmay xilli ay isku dayayeen inay dalkaasi sharci darraa ku galaan. Ilaa iyo haatanse waxaa la soo badbaadiyey 17 muhaajiriin ah oo uu soo tamata bixiyey markab nooca xamuulka qaadaa oo badda marayay. Haddaba si aan faahfaahin intaasi dheer u helno, waxaan la xiriirnay Shukri Siciid oo inooga soo waranta arrimaha Talyaaniga, waxaanan marka hore la hadashay wariyaha BBC da Kowthar Maxamed Cabdulaahi.
Dhibaatooyinkii badnaay oo doontii qallibantay bishii maaragtay 26-dii February, dadkii waa sii bateen. Horta aad bay usii bateen. Hadda waxay gaarahayaan 79 ruux oo dhintay baa la helay. Adigu 20 iyo dhowrna waa lagu raad joogaa oo weli meydkoodii lama helin oo badda maalin walba kasoo baxda. Shalay laba qof baa badda laga soo helay oo waa la raadinaya iyagana. 3-dii maalmood oo ugu dambeysay waxaa soo degtay oo loo gurmaday.
3,000 oo qof ugu yaraan. Waxaa 24-kii saacadood oo ugu dambeysay ee waxaa yimid 20, 30 doomood baa yimid. Waxa weeye waaba dagaal oo toos ah yaa markaan xuduudda Talyaaniga ka jira oo gurmad iyo wax walba isugu. Doontan marka shalayto qallibantay waxa weeyaan doon oo ay saarnaayeen 47 qof. 47-dii qof 30 waa la waayey oo biyahay ku dhex daateen. 17-na waa la helay oo nolol baa lagu soo badbaadiyey.
Arrintan doomaha muhaajiriinta ay saaran yihiin ee degaya ee Talyaaniga dabcan way soo noqnoqotay. Sababtu maxaa la isdhihi karaa?
Abayo, sababo badan oo iskaashaday baa jira. Sababaha waxa weeye qaar dhaqaale iyo qaar siyaasadeed iyo qaar nabadgelyoba waa isugu jiraan. Kow horta iyadoo maxaa ahaydeen Raashkan wuxuu kula jiraa dagaal buu rabaa inuu EU-ga saaro oo Talyaaniga oo saaxiib la ahaan jiray oo Putin hadda dagaalka Ukraine uga soo jeestay yuu wuxuu rabaa inuu qaab kasta ula dagaalamo si uu xasilooni darro ugu ridana uu maaragtay u khalkhalgeliyo siyaasadooda uu ku soo fasaxo migrantigan dadkan iska soo qaxayay oo awalba dee Iiraan qaar ka yimid, qaar Afghanistan ka yimid, qaar Turkiga laftirkiisa ka yimid, qaar Carabtan Maqribiinta ka yimid, suub saariyaan oo ku jirto iyagii oo dhanba ka buuxa. Marka caqabadahaas oo dhan oo iskaashaday, waxaase hadda ugu daran oo caqabada siyaasadeed. Talyaaniga hadda qolyahan sirdoonkiisa ah waxaa lagu wargeliyey si oo deg deg ah in xeebaha Libiya ay ka soo socdaan 685 oo qof maalmaha soo socda.
Talyaaniga wuxuu arrintan ku eedeeyey Ruushka oo uu leeyahay qaxootiga ayuu hub ka dhiganayaa. Bal halkaa noo faahfaahay.
Halkaas waxa weeye dhibaato adag baa runtii ka jidha, marka sababtoo ah markaad fiirisid statistikada hadda ay sameeyeen oo soo daabaceen, waxa weeye sanadkan keliya fiiri, sanadkan keliya oo hadda bilowdo bishii saddexaad aan ku jirno, qaxootiga yimid oo waddankan soo galay waa 7,592 wey. Waa keliya midka hadda yimid. Sanadkii ka horreeyey oo kuwii yimid waxay ahaayeen 6,000 ma gaareen, 5,976 bay ahaayeen. Fiiri, waa afar jibaarmey. Sanad kastana saasay sii noqonaysaa. Waxa weeye sanadkii 2022 oo dhan waxa qaxooti ah oo yimid waxay ahaayeen maaragtay 104,000 bay ahaayeen. Haddana waxa weeye iyadoon bishii intiisii kale la gaarin yahay waxay sii maraysaa nus la sii maraya. Marka waa dagaal loogu talagalay in lagu qaado maxaa haydeen Talyaaniga iyo EU-ga. Dadka meel la geeyaa lala-yahay. Marka waddankan dagaal buu ku jiraa, dagaal sokeeya maahe, dagaal buu Mediterraneankan kula jiraa. Marka waxaa nabad hadda iyagu uma arkaan, ma fahan.
Marka dhacdadan hadda u dambeysay dowladda Talyaaniga maxay ka tiri?
Dhacdadan waxay ka leedahay, kow, waa dhacdo xun horta mar walba. Waxa weeye Talyaaniga qawaaniintiisa iyo dastuurkiisaba wuxuu dhigayaa in dadka dhibaataysan oo badda ku dhibaataysan loo sida loo gurmado lana samata bixiyo, waana ay samaynayaan, inkastoo ayagu ay isku khilaafsan yihiin oo hadda kuwii midigta ahaabaa meeshii haysta. Kuwa midigtaa marka sharciga hadda gurmadarada keenaya kolkii hore markaan kuwan Lega Nordka la yidhaahdo oo midigta oo ay dowladdii hore oo ay ku jireen oo Five Starka ay kula jireen, markaas ninkaas buu shuruucda bedel oo waxa awal shuruucdu waxay ahayd inay maraakiibtu heegan ku jiraan cid kasta oo ay arkaan doon kasta oo badda ku jirto oo la monitoraajo lagu sameeyo, kormeer lagu sameeyo, lana badbaadiyo. Ninkaas shuruudahaas waagaas bedelay oo wuxuu u isticmaalay qaab ah difaaca shuruudaha. Marka ayagu booliskan badda wuxuu siiyey nidaam ah inaysan ka hortegi karin oo ayagu aysan maaragtay aysan iska gurman karin haddaan amar la siin. Shuruucdaas ay bedeleen yaa sababaysa in maaragtay gurmadku uusan sidii deg deg ahay oo awal uu ahaan jiray uusan ahayn ee ay sugaan in maaragtay saldhigooda looga fasaxo inuu ay gurmadaan.
Shukri Siciid oo u warramaysay Kawtar Maxamed Cabdulaahi. Haatanna waddanka Masar, halkaas oo xukuumadda Qaahira ay kulan ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ay kaga ansixisay in muranka webiga Niil ee dalkaas kala dhexeeya waddanka Itoobiya laga dhigo ajende ay ku midaysan yihiin xubnaha ku bahoobay jamciyaddaasi. Ajendahaas ayaa Jaamacadda Carabta waxaa ka gaday wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, kaasoo haatan la wareegay guddoonka jamciyaddaasi.
Dowladda Etoobiyase waxay dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka webiga Niil ee taagan. Haddaba waxaan faahfaahinta warkan weydiiyey waryaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo.
Cabdifataaxo, arrinta biyo xireenka uu muranka saddex geesoodka uu hareeyey oo soo taagnaa muddo 10 sano ka badan, waxaa soo baxay arrin kale oo laga yaabo inay uga sii darto. Arrinta ayaa waxay tahay Masar oo dooda ugu badan ee webiga Niil biyo-xireenka Itoobiya ka dhisayso ka qabtay, waxay Jaamacadda Carabta ay usoo bandhigtay arrintan Niil in ay noqon mid u taalla Masar iyo Suudaan oo keliya, balse ay noqoto mid Jaamacadda Carabta oo dhan ay ka midaysan yihiin, go'aan kasta iyo weliba wadahadal kasta oo laga galana ay markaasi goobjoog noqdaan. Dhammaan xubnaha Jaamacadda Carabta oo kasoo qaybgalay shirka Jaamacadda Carabta ee 159aad oo ka dhacay dalka Masar, soo jeedinta dalka Masar way aqbaleen. Arrinta oo kusoo beegantay xilli guddoomiyaha wareegtada ee Jaamacadda Carabta wasiirka arrimaha dibadda Masar uu la wareegay Saami Shukuur, isagoo markaa kala wareegay dhiggiisa Liibiya.
Cabdiraxmaan ow, si gaara ma u sheegeen marka waxyaabaha ay u midoobayaan?
Haa Cabdifataax, waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah wadahadal kasta oo biyo-xireenka ku saabsan in wadamada xubnaha ka ah oo dhan lagu tixgeliyo inay door ku yeeshaan aragti kasta oo laga qaadanayo, maadaama biyo-xireenka Itoobiya ka dhisayso webiga Niil uu saameyn ku yeelan karo shacab Carbeed oo ka badan 140 milyan. Waa sida lagu sheegay shirka Jaamacadda Carabta.
Waa tahay, Etoobiya iyadu ma ka hadashay arrintan?
Haa Cabdifataaxow, Etoobiya waa ay ka hadashay, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Waxay sheegtay go'aankaasi in ay waxba soo kordhinaynin, inuu markaa xaaladda uga sii daro maahane. Waxayna wasaaraddu sheegtay Etoobiya inay mar weliba aaminsan tahay wax kasta oo waddamada webiga Niil wadaago u dhexeeya ay wadahadal arrimahooda ku dhammaysan karaan, sida horeyba ay u wada hadlayeen. Waxaa kaloo Etoobiya sheegtay go'aanka ka soo baxay golaha Jaamacadda Carabta inay muujinayso inay ka go'an tahay danaha Masar iyo Suudaan oo keliya inay ilaaliyaan. Masarna waxa ay sheegtay Etoobiya oo iska dhagatiirtay arrimaha ay ka biyadiidsan yihiin Masar iyo Suudaan oo biyo-xireenka la xidhiira inay Etoobiya iska sii wado dhismaha, buuxinta biyaha iyo weliba howlgelinta intaba. Waxayna Etoobiya sheegtay inay aada uga xun tahay guud ahaan go'aanka ka soo baxay Jaamacadda Carabta, iyadoo soo jeedisay muranka ku saabsan biyo-xireenka weyn oo laga dhisay webiga Niil in Midowga Afrika iyo wadamada xubnaha ka ah ay markaasi ay u taallo, islamarkaana loo baahanya iyagu ay mar weliba wixii wadahadal dhexdhexaad ay u noqdaan, Jaamacadda Carabtana loo baahan inay iska indhatirin xaqiiqda meesha taalla.
Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi aad buu u mahadsan yahay. Markana wararkii ciyaaraha aynu eegnay. Caawa waxaa dhici doona kulamo ka tirsan koobka Champions League, kulamadii weliba wareegga labaad ee kooxaha ay ku kulmayaan. Kulamo hore ayaa dhacay. Porto iyo Inter Milan ayaa wada dheelaya. Kulankoodii hore wuxuu kusoo gabagaboobay 1-0 oo Inter ay guusha ku qaadatay. Haatanse garoonka Porto ayay ku wada ciyaarayaan labadaasi kooxood. Man City iyo Real Leipzig, RB Leipzig ayaa iyana wada ciyaari doona. Ciyaartoodii hore waxaa kusoo gabagabooday 1-1 barbara ah. Haatanse waxaa la doonayaa labadaasi kooxood mid un inay soo badiso oo halkaasi ay guusha kasoo qaadato, waana kulankoodii labaad ay wada dheelayaan. Dhanka kale, xalay waxaa dhacay kulamo ka tirsanaa dhanka iyo Laliigaha waddanka Spain, Serie A-da waddanka Talyaaniga. Kulamadaasna waxay kala ahaayeen Girona iyo Atletico Madrid oo wada ciyaaray, 1-0 wax ku badisay kooxda Atletico Madrid, halka AC Milan iyo Salernitana oo wada dheelay ay ku kala baxeen 1-1. Intaas ayaan waqti u helnay oo kusoo gabagabeynaya idaacaddii subaxnimo. Ciddii warkan dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Waxaanu kaga tegaynaa sidaas nabadgelya inta ka horeyso 2da duhurnimo, 5ta galabnimo aan idhaahdo, oo aan dib u kulmi doono.